واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 38aad ee suurat alxaj. Darsigii ugu dambeeyey waxaanu ku dhex jirnay axkaam fara badan ee xajka la xiriirta, manaasik alxaj, waana sababta keentay suuradda in lagu magacdaro suurat alxaj. Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan laga soo bilaabo iyo aayadihii ka horreeyeyba waxay u gogol xaareen axkaamu alxaj. In badan oo axkaamta la xiriirtana suuraddu waa ay la tacaamushay. Haddaba axkaamtii marka laga dhammaaday kadib baa ayaad waxaa timid leh: ina Allaha Ilaahay yudaaficu wuxuu difaacayaa can aladiina kuwii buu difaacayaa aamanuu rumeeyey. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla kulla khawaanin mid kasta oo khiyaamo badan, kaasoo kafuurin kufrin badan, Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla. Haddaba aayaddan marka calaaqada ay la leedahay aayaadkii ina soo dhaafay ee maqtacii isagu la tacaamulay axkaam alxaj ayaa waxa ay tahay, Allah subxaana wa tacaala waa tan bilowga markii la gudagelayay in manaasigta laga hadla, waa tan laina soo yidhi: ina aladiina kafaruu wayasuduuna can sabiili illahi walmasjid alxaraami aladi jacalnaahu linnaasi sawaan alcaakifu fiihi walbaad waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Waa tan lana soo yidhi. Halkaa markaa waxaa ka muuqday amaba ayba ahaydba sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu yaboohay amaba uu ugu goodiyey nimankii mushrikiinta ahaa haddii ay hor istaagaan beytka Ilaahay, masjidka Ilaahay hadday hor istaagaan, Allah subxaana wa tacala inuu cadaab markaa u dhadhansiinayo. Intaa marka laga soo hadla kadib, manhajka qur'aanigana wuxuu tilmaamay wabashir almukhbitiin. Marka la yidhina waxaa la tilmaamay qolyaha mu'miniinta ah ee axkaamtaa saa ugu dhaqma in Ilaahay subxaana wa tacaala u bishaareeyey. Ayib, intaa marka waxaa kuu soo baxay qolyo la yidhi naar bay mutaysteen iyo qolyo la yidhi waxay leeyihiin jannay leeyihiin. Intaa marka laga soo hadla kadib ayaa markaba waxay u baahdeen marka dadka mu'miniinta inay ogaadaan war thawaabkan loo sheegay dadka mu'miniinta la leeyahay wabashir almukhbitiina aladiina idaa dukira Allah wajalat quluubuhum. Marka la yidhi bishaaradan Ilaahay subxaana wa tacaala u yaboohay goormay ahaan doontaa? Ma adduunyaday ku heli doonaan?
Mase aakharaday ku heli doonaan? Ma adduunyaday ku heli doonaanoo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u hilin doonaa oo guusha gacantooda soo geli doonta, mise Rabbigay intuu u kaydiyo ayuu wuxuu siin doonaa yowm alqiyama marka la gaaro? Idan su-aasha marka jawaab ahaan ayaa marka waxaa munaasab noqday in aayaddan marka meesha la keeno si muuminiinta quluubtooda loo dejiyo. Waa munaasabad uu isku dayay Ibnu Caashuur inuu aayadahaasa isugu xiro. Haddaba Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi udina, amaba wuxuu yidhi ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha cajaa'ibtooda leh. Culimmaduna waxay leeyihiin aayaddan waxay soo degtay markii muslimiintu aad aad usii bateen ama usoo bateen, dhib fara badan iyo adyadna ay kaga timid nimankii kufaarta ah, taa ay keentay dad fara badan muslimiinta ka mida in ay ku noolaan waayaan halka ay ku dhasheen oo hoygana u ahayd. Kadibna qaar iyaga ka mid ay u qaxaan oo u hijroodaan xagga iyo Xabasha, qaarna ay u qaxaan oo u hijroodaan xagga Almadiina Almunawara. Ayaa waxaa dhacday buu yihi Alimaam Alqurtubi, bacd almuslimiin ba waxay iska jeclaadeen inay arrinkaas ay ka bixiyaan raddu ficil ama reaction ama ay ka dhiidhiyaan wuxuuna sameeyaan. Kadib waxay ku fakereen bay buu leeyahay Alimaam Alqurtubi wixii ay ikhtiyaal ku samayn karaan ama ay dagaal ku qaadi karaan ama si lama filaan ugaga takhallusi karaan inay sameeyaan. Kadibaa aayaddan ay soo degtay buu leeyahay. Waa halka Alimaam Alqurtubi meesha uu saaray, bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta isagaa difaacaya, lagama baahna inay khiyaano sameeyaan. Macnaha saasoo kale uu ka fahmayaa Alimaam Alqurtubi. Haddana dib danbuu usoo ragaal celinaya Alimaam Alqurtubi ragga la midka ah, oo waxaa la tilmaamaya aayaddanu inay tahay Allah subxaana wa tacaala inuu difaacayo aladiina aamanuu, inay tahay bisifa caamana inay u dhacday. Aayadaha ka dambeeya labada aayadood oo udina ah iyo aladiina ukhrijuuna waxay muujinayaan waqti waxaa lasoo maray jihaadka uu xiraa oo layidhi isma dhaqaajin kartaan, wax ma samayn kartaan. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacala yidhi waqtigi waxaa la gaaray cadowga iska dhicin lahaydeen. Haddaba faahfaahinteeda waxaan u iman doonaa labada aayadood markaan ku darno. Jalla wacalaa markuu intaa u yidhi kadib buu wuxuu yidhi udina waa la idmay, waa la ogolaaday, liladiina kuwii baa loo ogolaaday yuqaataluuna lala dagaalamayey ee la dhibayey, an yuqaatiluu inay dagaalamaan baa loo ogolaaday. Taqdiirka baa usoo qadaranaysa. Aladiina yuqaataluun kuwii lala dagaalamaya waxaa loo ogolaaday an yuqaatiluu inay dagaalamaan baa loo ogolaaday, biannahum dulimuu, bisababi annahum dulimuu, in la dulmiyey sababteed bay u dagaalamayaan oo dagaalkii u gelayaan oo cadowga isaga celinayaan. Wa ina Allaha Ilaahay calaa nasrihim iyaga hiilkooda inuu garab istaagaayey laqadiirun allihii karawey. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu markaa u hiiliyana Allah subxaana wa tacala waa allihii karaw. Haddaba aayaddan culimmadu marka waxay muujinayaan waa markii ay bacdu asaxaaba yani yaa rasuul Allah, waa ta dhibka laynagu hayo, waad arkaysaa dhibta laynagu hayo, sida laynoo gumaadayo, sida laynoo baabi'inayo, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray waad aragtaa. De intaan kuma noolaan karna rasuul Allah, waxaadna siisaa ogolaanshaha, bal green lightkana sii aanu iska dhicinna cadowgeenna. Kadib waa tii muddaba lagu hayay fasbir, war iska sabar, wacfu canhum iska cafi, wasfax ka sii jeeso. Marxala saasaa lasoo maray oo isqabta oo dabdu nafsi loogaga baahanya, war iscontrola, war reactionka joojiya, waqti lama gaarin aad dagaalami lahaydeen, joojiya, waqtigii lama gaarin. Waxay socotaba hal mar baa waxaa la yidhi waxaa la gaaray waqtigii cadowgiina aad iska dhicin lahaydeen, waqtigii waxaa la gaaray dulmiga iyo aabiga iyo adiyadda aad ka dhiidhiyi lahaydeen, waqtigii waxaa la gaaray Ilaahay subxaana wa tacaala hiilkiisa aad heli lahaydeen, waqtigii waxaa la gaaray aada hore u socon lahaydeen. Hadda kadib cid idin xanibaysaay ama qof idin xayiri karaay ma laha, iska dhiciya cadowgiina. Marka ayaddu markaasay timid. Haddaba marka meesha waxaa muuqata siduu leeyahay Alimaam Addaxaak, asxaabu rasuulillaahi sal lla ly slam intay nabiga u yimideen bay waxay yidhahdeen ista'danuuhu fii qitaali lkufaar, war ma iska celin karnaa rasuul Allah? Yani way weydiiyeen, yaa rasuul Allah baan ula jeedaa, ma iska celin karnaa? Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala aayaddan soo dejiyey, in Allaha laa yuxibu kula khawaanin kafuur. Ilaahay ma jecla mar hadday idin khiyaameeyeen, mar haddii ay gaalnimo ay la yimaadeen, Ilaahay taa ma jecle ah, haddaa loo baahan yahay inaad iska dhicisaan. Haddaba culimmadu waxay dhaheen aayaddan ah Leh udin aladiina yuqaatiluuna waxay barakicisay oo ay lashay dhammaan aayadihii ku soo degay sabarka ee marxalad dheer baa la soo martay. Saxaaba rasuulillahi sal alla alay wasalam lahaa: war dabdu nafsi sameeya, war iska adkaada, war gegsi la imaada, war dulqaad la imaada. Waxaa la yidhi khalaas, sheekadu way dhammaatay, waxaa la gaara waqtiga iska dhicin lahaydeen. Halkaa marka waxaa kaaga muuqda maraaxisha kala duwan ee tansiilka qur'aaniga uu soo maray. Revelationku mar keliya ma soo degin, laakiin through stages: marxalo ashuunku adin ah, marxalo qofka tukanaya uu isqarinayo, marxalo leh war dacwadiina iyo baaqiina afka u kala qaada oo dhaqaajiya oo dadka wax u sheega, marxalo leh waqtiga dagaalami lahaydeen maha, war tartiibsada, marxalo leh iska dhiciya. Maxaa yeele mar walbana meel bay dadka muslimiinta ay taagan yihiin. Ayadduna marka macnahaasay marka muujisay. Haddaba inta aynaan tafaasiirteeda u gudagelin, udin aladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu aayadan ah, Naafic, Abu Camr waxay aqriyeen udina, qiradan hadda aanu aqrinayno oo mabniy lilmajhuulki ah. Fii xiin qolyo kale albinaa lilfaacil ay aqriyeen ah adina, ay adina Allahu. Labadaa qira way jirtaa. Ta labaad yuqaataluuna aan hadda aqrinay, Naafic, Ibn Caamir, Xafs, Abu Jacfar ayagaa aqriyay yuqaataluuna biannahum dulimuu, halka baqiyat lquraa ay aqriyeen yuqaatiluuna. Haddaba labada qiro maxaa laga faa'iidaya? Qirada leh aladiina yuqaatiluun waxaa loola jeeda dadka mu'miniinta. Labada qiraba, labada qira ama ha noqoto qirada qolyaha aqriya mabniy lilmacluumka iyo majhuulka, labada xaaladoodba waxaa loola jeeda dadka muslimiinta laga hadlaya, mu'miniinta ah, oo bimacnaa haddii maadaama lala dagaalamay iyaguna inay dagaalamaan wey. Laakiinse miraha laga faa'iida labada qiro, qirada qolyaha aqriyey ta'da in la kordhiga waxaa loola jeedaa waa qitaalkii majaaziga ah. Dadka yuqaataluuna lala dagaalamay macnaa la adiyadeynayo, ama wax lagu soo tuuro, ama ha la dakro, ama wuxuun ha loo geysto, wuxuunbaa marka jira. Qirada yuqaatiluuna iyadoo lehna waxaa loo isticmaalay u diyaar garoobay inay dagaalka galaan. Labada qira macnahaas ayaa marka labadaba marka ay muujinayaan. Haddaba nabiga sal alla alay wasalam intaa buu ku hayay: war aamusa, war suga, war waqtigii la dagaalami lahaa lama gaarin, war intaa lama gaarin, war suga. Hadda waxaa la yidhi udin aladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa mabda'a ah in cadow la iska dhiciyaayey inuu yimid marxaladda marka la gaaray. Qur-aankana markuu tilmaamay wuxuu leeyahay aladiina ukhrijuu, wuu cilaynaya, aladiina kuwii baa loo idmay. Markaasoo kale inaad fi maxali khafdan dhigto waad heli kartaa, oo aladiina kuwii baa loo idmay ukhrijuu la saaray min diyaarihim guryahooda laga saaray bigayri xaqin xaq la-aan loogaga saaray ilaa an yaquuluu inay leeyihiin mooyaane rabbunaa inaga rabbigan Allahu alla wey. Keliya maxaa dadka kan guryahooda loogaga saaray? Maxaa loo qixiyey? Waa way they evacuated? Maxaa guryaha loogaga saaray? Maxaa hoygoodii loogaga saaray? Wax kale ma, rabbuna Allah baa loo diiday. Ilahay marka wuxuu yidhi walowlaa dafcu llaahi, Ilaahay reebistiisa haddaanay ahaan lahayn, annaasa dadka uu reebayo ka bedelo bacdahum qaarkood uu reebayo bibacdin qaarka kale uu ku reebayo haddaanay jiri lahayn, oo qofkii dulmi wadaayay haddii qof cadaalad wada aan lagu reebi lahayn, kan munkarka wadaayay kan macruufka wada haddaan lagu celin lahayn, kan dhibaatada wadaayay kan nabadda wada haddaan lagu celin lahayn, lahudimat waa la burburin lahaa, sawaamicu ayaa la burburin lahaa, mowlacyo iyo wabiyacun kaniisada ay nasaarada leeyihiin, iyo wasalawaatun iyo kaniisada ay leeyihiin nimanka Yuhuudda ah, iyo wamasaajid meela muslimiinta ay leeyihiin, masaajidaasu yudkaru la xusayo fiiha iyada dhexdeeda ismullaahi magaca Ilaahay lagu xusayo kathiiran in fara badan. Walayansuranna Allaahu, Ilaahay wuu u gargaarayaa man yansuruhu ruuxii isaga u gargaaro diinkiisa u gargaara. Ina Allaha Ilaahay laqawiyun allihii xoog badan weeye, casiizun ee haaliba ee aan laga adkaanin. Haddana aayad waxay muujisay aladiina yuqaataluun waa kuwee dadka dagaalamaya. Waa dadka kow maaliya maxasba aan loo nabadgelin, waa dadka hurdo iyo harsasho loo diiday, waa dadka guryahoodii iyo maawahooda laga qixiyey, waa dadka waxa lagu haysto wax kale aanan ahayn rabbuna Allah wey. Keliya maaha midab marka kale la iskuma haysto, kalar la iskuma haysto, wax kale la iskuma haysto, keliya leesh aad u leedahay rabbuna Allah. Qolyaha sidaasoo kale ah Oo saa loola dagaalamay, xaq bay u leeyihiin dagaalka inay markaa ka dhiidhiyaan oo iyaguna ay dagaalamaan. Haddaba bimacnaa multabisiina bixaqin, macnaha uu tilmaamayo waa taw. Haddaba waxay leeyihiin qofka bini aadamka ah, dadku way u siman yihiin dhulka, meel baa lagu wada dhashay, iyagoo dhan ahlu Maka weeye, nin nin ka xigaya ma laha, nin walba awowihii meeshaan hooy bay u ahaan jiray, waa lagu wada dhasho, waa lagu soo wada koray. Inay qolo iyadu ay tiraahdo qolada kale aan meesha ka saarayn, waxay ugaga saaraysaan wax kale maaha, because qolyahan baa waxay yidhaahdeen Allah Ilaahay maxaad u sheegaysaan oo shirkiga innaga aan ku dhex jirnay maxaad inoola dhex dabaalan weydeen oo keliya maadaama lagu haysto. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddaba arrinkaa inaad ogolaataan maaha. Biannahum dulimuu bu rabbilcaalamiin, bisababi annahum dulimuu, maadaama la dulmiyey. Haddaba culimmadu waxay leeyihiin marka meeshan la jooga fi hadihi alaaya, waxay leeyihiin sideedaba dhulka alwatan iyo meesha dadku ay degayaan deegaanka ah waa xaq dadka dhan ay wada siman yihiin. Yani bimacnaa qofka meeshan buu ku dhashay, waa dhulkiisii, waa hoogiisii, waa loo wada siman yihiin. Maadaama dadku ay meesha ka wada siman yihiin, u wada siman yihiin, qole inay qolada kale ay ku amartaaglayso ama awood u sheegatay Ilahi subxana wa tacala raadi kama aha. Iyagoo marka ku cilaynaya oo leh qolyahan baa inaga naga diin duwan, diin teena aan ahayn bay wataan, caqiide teena aan ahayn bay wataan, annaguna waan diidaynaa, taa la dhegaysan maayo. Haddaba marka meesha waxaa muuqata marka addawd can altawxiid, tawxiidkii baa la ilaalinaya, diinkii baa la ilaalinaya, inaad aqbashaan maaha. Waa halkii Cumar Khadaab radi Allahu canhu uu lahaa inaha labilaaduhum qaataluu calayha fi ljaahiliyati waaslamuu calayha fi lislaam. Dhulkan iyagaa iska leh, waqtigii jaahiliyadana iyagaa ku dagaalamay, Islaam markii la gaarana way ku islaameen, xaqan marka isagaa iska leh. Waa halkii uu lahaa Zuhayr markuu gabyiyey faina alxaqa maqtacuhu halaathun yamiinun aw nifaarun aw khalaa. Qofka sidiisa dhulka isagaa iska leh, waxaa looga saari karaa qawaaniin jirta haddii ay jirto oo ah matala dembi buu galay hala musaafiriyo, dhib buu geystay hala musaafiriyo, intaan buu la yimid ha laga qaado, arrinkaa marka waa la ogolyahay. Yani bimacnaa waa qawaaniinu dadku hore u samaysay. Amaa laakiin I just drive you out, waan ku saaraya keliya, bimacnaa laa ilaaha illa Allah baad tiri ama hel ilaah baad caabuday, arrinkaa arrin macquula marka ma. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay bigayri xaqin ila an yaquuluu rabbuna Allah. Haddaba isticaarada meesha taal ahlubadiic waxay ku magacaabaan ta'kiidu almadax bima yushbihu dham ay dhahaan balaaqada. Bimacnaa waa muxuu halkii uu lahaa ninka gabyaaga oo kale naabiqa walaa cayba fiihim hayra ana suyuufahumu bihina fuluunan min qiraaci alkataa'ibi. Yacni ceeb kale ma laha, wax kaloo geysteen ma laha, dulmi kale lama iman, waxay dadka u geysteen ma laha, keliya rabbuna Allah buu yidhi. Haddaba rabbuna Allah waa caqiido. Qofkan faluu sameeyey hadday ahaan lahayd, waxbuu qabtay hadday ahaan lahayd, dhib buu i gaarsiiyey hadday ahaan lahayd, waa la gartay. Laakiin nin rabbuna Allah wixiina laabta uu ku sito, laga yaabo mar qaarkii inuu kaala dhuunto salaadii, uu kaala dhuunto soonkii aadan ogeyn, tiina kuuma ogoli, anaa kaa daba tegaya markaad leedahay, taa way tan Allah subxaana wa tacala uu leeyahay dulmigaa waa dulmi in laga dhiidhiya ay tahay. Haddaba aayaddan markay sida ay tiri, Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay yaa iska leh, yaa la difaacaya, aladiina aamanuu. Haddaba aladiina aamanuu baa laynoo sheegay, Ilahi subxana muminiin buu sheegay. Halkaa marka waxaa ka muuqda qolyaha la yidhi Ilaahay nasri buu siinaya, qolyaha Ilaahay hil buu siinaya inay dadka mu'miniinta. Haddaba biduuni iimaanin hadduu meesha uu jiro, biduuni iimaan haddii meesha ay jirto, iimaan aanu jiro, Ilahi subxana wa bini aadamka uma gargaarayo. Marka haddii fii waqti nabiyi sala Allahu calayh wasalam iyadoo dagaal lagu jiro, dagaalkii Uxud waad garan kartaan, oo nebiga sala Allahu calayh wasalam uu 50 nin uu yidhi war buurtan intaad istaagtaan yaan laga soo dhaadhicin buu yidhi, meesheeda uu ku sugnaada ku jilib xiraada, xitaa haddaad aragtaan buu yidhi innagoo madaxa laynaga jarayo oo layna shafayo oo hadda nagu dul xoomanayso oo hilibkeenna cadcad loo cunay, haddaad aragtaan xitaa meeshiina kama soo dhaadhici kartaan, meeshiina ku sugnaada. Oo nebiga sal lla lay slam waa tanuu yidhi meeshan taagnaada. Qolaa iska soo dhaqaaqday, iyagoo markay soo dhaqaaqayeen aanay ahayn wax kale, rasuulka khilaafa kama ahayn, laakiin xoogaa adduunya soo gashay, xoolaa la qaybsanaya ka gaara bay isdheheen. Qaar baa waxaa le nebiga sal ly slam waa la dilay oo meeshii waaba ka kacbaa, hawshii wayba kala daadatay. Amarka rasuulka sal lla lay slam markay khilaafeen, Ilaahayna garabkoodu ka baxay. Hadda waa muminiina ogow, maxaa iimaanku wuxuu keenay iqtidaa alcamal. Culimmadu marka waxay leeyihiin asbaabaha keentay in saxbu rasuulillahi sal lla lay slam lagu jebiyo fii ghaswati Uxud baa waxay tahay mukhaalafa ay nabiga sal ly slam khilaafeen. Keliya waxay ku khilaafeen hal amar. Amarku wuxuu ahaa war meeshiina ku sugnaada, ku jilib xiraad, ha soo dhadhicin. Haddii hal mukhaalafo Oo Ilaahay subxaana wa tacala ummadda faraha uu kaga kawiyey oo darsi lama ilaawaana uu u laqinay. Maxaad u malaynaysaa malaayiin almukhaalafaat ee muslimiinta maanta ay geysanayaan, oo Ilahi leeyahay: awalama asaabatkum musiiba qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Idinka marka khalad geysateen miyaad leedahay maxaa laynoo jebiyey? Idinkaa waxaa la yimid buu Allah subxaana wa tacala leeyahay. Halkaa waxaa nooga soo baxay darsi tarbawi ah. Hal khilaaf oo Ilaahay diintiisa la khilaafayay waxay keentay ghaswo, duulaankan ugu daran oo ay ismuqaaracaynayaan, gawda iska sureen muslimiin iyo gaalo, oo meel bimacnaa mushrikiin iyo muslimiin ay gawda iska surayaan baa Ilaahay subxana wa tacala muslimiinta garabkooda ka baxay maalinkaas si darsi lagu laqino. Ka waran marka malaayiinta khalad ah ee maanta innaga naga dhacda, oo ugu horeeyo kow, dastuur Ilahay inaan la maqli karin, qawaaniin Ilaahay uu soo dejiyey inaan laysku xukumin, taariku salaadka mid loo guuriyo lasoo dhaweeyo uu yahay wax weyn aanu ummadda aanu ka ahayn, zakada midka diidaya dadka aanay xisaabin, fi iyadoo la joogo waddan muslimiina ee dadku xijaabka qariib ay la tahay, waddan muslimiina iyadoo la joogo ayaa tadbiiq jawaanib ka mida diinta ka mida dadku qariib ay la tahay. Ummadda sidaas oo kale ah ee maanta lixdii meel maraysa, sida statistics u dambeeya ay muujinaya, mid baa muslima, qaarna ilahay maya, shantii meel maraysa mid baa muslima, one out of five muslim wey. Iyadoo sida ay tahay marka jawaab meesha waxaa kuu soo baxaysa ah in dubahan lala dhacayo iyo gawdan lagu hayo dadka muslimiinta ah aynay muquunin karin cadowgooda, aan iska dhicin karin. Wax kale maaha, waxaanay ka run sheegin aladiina aamanuu. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala hiilkiisa meeshaasu yaal. Ilaahay been ma sheegin, wacdigiisa ma guub yeelayo, ummadda garabkeeda kama baxayo, addoommadiisa isagaa abuuray, yudaafic isagaa yidhi. Haddaba nin maanta hadduu ku yidhaahdo anaa ku difaacay, nin waardiya hadduu ku yidhahdo mishaharka un ii keen xaggaas, walilahi almathal laclaa, albaabkan anaad igu ogtahay lama soo dhaafi karo, yani waad ku kalsoonaanaysaa. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa ninkan hawshiisa fuli oo mishaharkiisa sii, albaabkan ii istaag dhoo gaarka haya ii noqo. Jala wacala, walilahi almathal aclaa, mathal aad aad u liita wey. Ilahi subxaana wa tacala lama barbar dhigi mayno, laakiin Allah wuxuu yidhi anaa ku ilaalinayo, anaa ku difaacaya, anaa mu'miniinta dhan difaacaya. Keliyata waxaa lagaa rabaa adiga keliya iimaankan aad afka ka sheegatay inuu noqdo iimaan dhaba oo si rasmiya kaaga soo go'ay oo laabtaada ka soo go'ay oo falkaaga uu ka muuqdo. Maxaa Ilahi subxaana wa tacaala marka tamkiinkan u gaari marka la gaaraan tilmaami doonaay muwaasafaadbu marka uu dejiyey kadib. Huna marka waxaa kaaga muuqda fi lqur'aan alkariim, Ilaahi subxaana wa tacaala haddana wuxuu yidhi waxaa la faray dadka muslimiinta inay jihaadkaa galaan. Qur-aankale wuxuu lehy: in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum amwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illah fayaqtuluuna wayuqtaluuna wacdan calayhi xaqa fi altawraati walinjiili walqur'an waman awfaa bicahdihi min Allah fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bihi wadalika huwa alfawzu alcadiim. Halkaa marka waxaa ka muuqata aayad la leeyahay dadka muminiinta way dagaalamayaan. Haddaba qur-aanku wuxuu Allah subxaana wa tacala min almu'miniina anfusahum, in Allaha ishtara min almu'miniina anfusahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illah fayaqtuluuna wayuqtaluun, iyaguna waa la laynaya in waxbay laynayaan, wacdan caleyhi xaqan fi altawraati walinjiili walqur'aan. Waxaana muuqata marka qofka marka diinkiisa lagu dhibo inuu markiiba reaction uu ka bixin karo. Waxay ka muuqataa ay ku qoran tahay Old Testamentig, waxay ku qoran tahay Gospelska, waxay ku qoran tahay qur-aanku Ilahi subxana wa tacaala. Haddaba marka in qofka uu diinkiisa u difaacdaayey waxay ku qoran tahay Old Testamentig, waxaa ku qoran kitaabka alcishriin, albaab alcishriin, kitaab alistithnaa, in markii laga hadlayay jihaadka say u arkaan Judaismka, waxay leeyihin: idaa danowta min qaryatin lituqaatilaha udcuhum awalan ila asulx. Nebi baa amar la siinaya. Dad meel degan markaad u timaadid oo aad rabtid inaad la dagaalantid, horta intaadan la dagaalamin ka hor waxaad tidhahdaa heshiis baan idinkugu yeeraya, kaalay. Hadday ka aqbalaan oo albaabada ay kuu furaan, khalaas, haddaba ay jizyadii ka qaata. Waxa meesha deganna addoon bay noqonayaan, addoommo ayay noqonayaan, jizye ka qaata. Haddii laakiin ay diidaan, fabda watabdadu bilqitaali macahum faqaatilha ant, dagaal la gal buu leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala baa yiri bay leeyihin, dagaal markaad la geshid kadib wax alla wixii meesha jooga gacanta ku dhiga, oo bimacnaa ragga laaya intaad layn kartaan, laakiin dumarka ka taga oo ciyaalka ka taga oo xoolaha ka taga. Intaa waxay ku qoran tahay kitaabkooda. Waxaa kaloo qoran haddana Sifr Khuruuj, waxaa ku qoran: وينطلق ملاكي أو ملاكي أمامك فيدخلون على الأموريين. Markay dhaqaaqaan kadib dagaal bay galayaan, dagaalkaana waxay isaga dhicinayaan cadowgooda. Haddaba kow, hadda waxaana soo maray Albaab alcishriin kitaab alistithnaa in la leeyahay dagaal gala. Labo, الثالث والعشرين سفر الخروج waxaana soo maray page-ka 23aad ama nambarka 23aad waxaana soo maray dagaal gala. Baabka 34aad sifr alcadad marka la marayo waxaa haddana ku qoran inay dagaal galaan. Haddana sifr istithnaa waxaa ku qoran inay dagaal galaan. Intaas oo mowdic ee ku qoran kutubta Judaismka ah intu waxay muujinayaan qofka haddii diinkiisa lasoo galo ama mowduuc markuu meesha uu gaaro inuu ka dhiidhiye aanu u joojin. Waxayna ku qoran tahay kutubtooday ku qoran tahay. Haddii taa ay tahay qolyaha ee aanu dhihi karno amaba maanta aan leenahay waa yuhuud, masiixiyiinta maxaa u qoran? Masiixiyiinta waxaa u qoran tacaaliimtaa la mida. Tacaaliimtooda waxaa ka mid a markuu ka hadlayay say tilmaamayaan injiilka loo yaqaan gospelka Luuka loo yaqaan ama Luuqa 13 ilaa 24: ubdulu ljuhda lidukhuuli min albaabi adayiq, intaad dadaali kartaan dadaala albaabka ciriiriga inaad ka gashaan. Fainii aquulu lakum ina kathiir sayascauna ila adukhuul falaa yatamakkanuun. Dad fara badan baa meesha iman doonee idinku dadka muquuniya. Haddaba injiil Luuqa kow oo gospelka kowa, number 2 Yoxanna injiilka 18 safxada 18aad amaba sifirka markaa 18aad isxaaxa 36, 35 ilaa 36 waxaa ku qoran in dagaal la galo. Waxaa kaloo ku qoran haddana masaa-isha marka la gaalo risaaladii Boolis ee u qoran nimankii Tommy Fath loo qoray waxaa ku qoran axsin aljihaada fi macrakati aliimaan aljamiila, intaad dagaal geli kartaan gala. Waxaa ku qoran haddana Boolis risaaladiisii kale ee labaad waxaa ku qoran 4 ilaa 7: waqad jaahadtu aljihaad alxasan, inay jihaad ay galaan. Butros risaaladiisii kale waxaa ku qoran inay jihaad ay galaan. Butros risaaladiisii labaad. Intaa rasaa'il hadda aan aqrinayna inta waxay ku qoran tahay inay dadku ay dagaalamaan. Haddaba markii mas'aladan laga dhawaajiyo fil islaami, de maxaa ay masaladu markiiba u noqotaa masalo iyada shaa'ikadeeda? Islaamku dawaabidiisuu leeyahay, shuruuddiisuu leeyahay. Qof walbana Allah subxaana wa tacaala marka uu amarka uu siinayo waxaa jira tacaaliim la raaca, tacaaliim diiniya oo la tilmaamo ayaa jira. Wuxuu fawda maaha, iska samay maaha, laakiin Ilaah wuu cilaynaya. Wuxuu leeyahay taa haddaanay jiri lahayn ma kula tahay nimanka masiixiyiinta ah kanaa'istooda inay badbaadi lahaayeen? Churcheska o dhan dhulkaa la dhigi lahaa. Ma kula tahay haddii difaac diineed aanu jiri lahayn nimanka yuhuudda synagoguegooda inuu badbaadi lahaa? Mar hor dhulka la dhigi lahaa. Ma kula tahay difaac diineed haddaanu jirin in sawaamicda nimanka ruhbaanta ay fadhiistaan ay ku cibaadaysay inay badbaadi lahaayeen? Dhulkaa la dhigi lahaa. Ma kula tahay jihaad diineed haddaanu jiri lahayn in masaajiddu ay badbaadi lahaayeen? Idan Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay ximaayat xawsat addiin, si diinka loo ilaaliyo ayaa loo sharciyeeyey. Keliya maaha waxa cidda ka faa'iida muslimiinta keliya maahane, raggii sawaamicda lahaa ruhbaantii baa ka faa'iiday, nimankii suufiyada ahaa ama la dhihi jiray waa culummada ruhbaantii ma aragtay yahuudda ayaa ka faa'iiday. Waxaa ka faa'iiday nimanka masiixiyiinta, churcheskoodii kanaa'istooda ugu badbaaday. Waxaa ka faa'iiday nimanka yahuudda Jewishka ka faa'iiday, maxaa synagogoodii baa ku badbaaday, muslimiinta ka faa'iiday. Haddaba marka mawduuca in la fahmo wey waa ximaayat addiin wey, tashriic wey. Ninkaa wuxuu rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caabudo, wuxuu rabaa in isagii Ilaahay aan laga kala dhexgelin. Haddaba marka lasoo qaato un keliya ama nin intuu soo istaago TV-ga noo soo istaago, meel uu soo istaago keliya uu diiradda inoo saara keliya aayadaha muslimiinta ee ka hadlaysa jihaadka, uu yidhaha arka how terrorist they are, bal fiiriya intaan keliya inuu mowduuc uu tilmaamo. Laakiin islaamku shuruud buu saaray, wuxuu saaray maraaxil buu saaray, dawaabid buu saaray, hab wuxuu leeyahay, siyaasa sharciyuu leeyahay. Wax fawda iska bood maaha. Sidii iyaguba diinkooda marka u sheegay, sida iyagu xataa nimanka la leeyahay Buddhistiga ee la leeyahay maanta waa dad iyagu ruuxaaniyiin spiritual u dagaalama oo dagaal iyo ma yaqaanaan iyo gacan la taaga ma yaqaanaan. Hadda maxay Myanmar waxa ka dhacaya bal arag, iyo fataawidooda ay soo saaraan culimmadooda budiistayaasha ay soo saaraan ee isugu jirta dadka in la laayo oo la gubo oo ceelasha lagu rido oo baabuurta la mariyo, wax la qiyaasi kara ma. Haddaba marka mawduuca markuu gaaro cid cid u joojisay marka ma laha. Laakiin waxay tahay waxaa lagu kala duwan yahay oo keliya kan islaamku wuxuu leeyahay caqligiisuu leeyahay, wuxuu leeyahay deganaantiisuu leeyahay, fawdana ma laha. Hal nin iyo laba nin oo xanaaqsanna in lagu tiimbaree maaha islaamka iyo mabaadi'diisa ma oo diiradda la saaro la yidhaha keliya, ama aayad u baahan tafsiirkeeda marka la fasiriyo in lagu fasiro with the context ay ku jirto siyaaqeeda oo keliya inta lasoo dafo la yidhaha arka aayaddan. Oo qur-aanka wuxuu leeyahay qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaari walyajiduu fiikum ghilda, nin kastoo mu'mina kan kaleoo geeskiisa taagan. Aayadaha sidaas oo kale ah lasoo qaadayo kadib debicta laga dhigayo oo focuska la saarayo, aayadu tafsiir bay leedahay. Marka la dagaalamo nin inuu joojinaya ma laha.
Markii bahashu ay noqoto ka kac, markay noqoto muslimiintaan isu joojina, adigu gaalaad ka hadlaysaa, labada isla dhalataan isu joojina. Marka dagaal u noqdo, dagaal markuu noqdo qof qof u joojina markaa ma laha. Haddaba marka islaamka marka la fasirayo qadaayaadka jihaadka la xiriira, waxay u baahan tahay alakhd bimajmuuci almasaa'il ila ariiqa akaademiya in loo niqaasho, nusuusta dhan lasoo qaado. Goormuu islaamka yidhi hala dhaqaaqo? Goormuu yidhi hala istaago? Yaa ka mas-uula? Yaa arrinka kan loogaga dambaynaya? Axkaamtiisu maxay tahay? Dawaabidiisu maxay tahay? Ma iska dhaqaaqa, wax iska tuur miya? Waan xamaasooday, waan burhaansaday, waxbaan samaynayaa miya? Dawaabid bay leedahay. Islaamkuna siyaasa sharciya ayuu masaladaa marka ku saleeyay, waana meeshaan u baahannaha in ay nala fahmaan dadka kale. Wailaa haddii la yidhaahdo qur-aanka waxaa ku qoran, haddaba bahashu waxay noqonaysaa tit for tat. Haddii Judaismka idinka waxaa idinkugu qoran, qur-aanka waxaa ku qoran, haddaba gospelska waxaa ku qoran, qur-aanka waxaa ku qoran, haddaba Buddhistuhu waxay yidhahdeen meeshu tegaysaa. Wax kastana meeshu way ku qoran tahay, lakin waxay u baahan tahay interpretationka naskan meesha textka ku qoran, Old Testamentii ku qoran ama New Testamentii ku qoran ama ku qoran meel un ku qoran, interpretation buu u baahan yahay. Yaa fasiraya? Ma waxaa fasiraya aayaddii? Ma waxaa ii fasiraya nin western miyaa ii fasiraya? Ma nin gaala ii fasiraya? Nin carabiga aanu ka dhaadhacsan miyaa ii fasiraya? Mise muslim calooshu shaqaysa ii fasiraya? Mise nin calmaaniya mar hore oo insilaakh uu ku dhacay ii fasiraya? Qur-aanka waxaa fasiraya dadkii fasiri jiray baa fasiraya, waana tafsiirka aayaduhu macnaha ay tilmaamayo. Jalla wacala haddana wuxuu leeyahay walowlaa dafcu llahi annaas. Haddaba laba qirana waa ay jirtaa, qira leh walowlaa difaacu allah. Marka dafcigu waa masdar, masdarkaabaa ku camalfalay, annaas waa mafcuulkii masdarka, bacdahumna waa ka bedelaysaa bibacdin. Idan macnahaas waa macno marka meeshiisa loo aayaddan runtii waa ay muuqataa. Haddaba aayaddan marka waxay kaloo ay muujinaysaa Allah subxaana wa tacaala si u difaacayo. Wuxuu leeyahay Imaam Alqurtubi markuu tilmaamay aayaddan uu tilmaamay oo uu yidhi haddaanay saa jiri lahayn xawsaadka diiniga ah iyo duurta diiniga ah haddaan la difaaci lahayn oo Allah subxaana wa tacaala aanu nafari lahayn in la difaaco, de sida aayadda qur-aanka ka muuqata intuu Alimaam Alqurtubi aanu dhihin, waxaa ka muuqata in mowdic diini ah ama makaan diiniya oo Ilaahay lagu caabudo inuusanba jiri lahayn baa aayadda ka muuqata. Wuxuu leeyahay marka Alimaam Alqurtubi hadaladiisa waxaa ka mid ah faman istabshaca min annasaara waasaabi'iina aljihaada fahuwa munaaqidun limadhabihi. Qof alla qofkii ay la xumaato ee masiixiyiinta ka mid a ama nimanka saabi'ada ay yidhahdo waa maxay jihaadka laga hadlaya, fahuwa munaaqidun limadhabihi, diinta isaga uu sheeganaya buuba burinaya, ka hor imanaya. Maxaa diintoodaasaa tiri? Wuxuu maaha wax islaam keliya ula keliyeysa maahane, diintoodaa tiri buu leeyahay. Markaasuu wuxuu id lowla alqitaalu lamaa baqiya addiin alladii yudabu canhu. Haddaanu taa aanu jiri lahayn, dirirtaa xaqa haddaanay jiri lahayn, islaamku markaa ama diintu baaqi ma noqoteen buu leeyahay. Wuxuu leeyahay wa aydan markaasuu tilmaamaya marka haddaba meelahan la tilmaamay waa kuwaatee. Laba tafsiirba culimmadu ay geliyeen. Tafsiir leh sawaamicda asal ahaan waxaa loogu talagalay waa meesha nimanka yuhuudda ah kuwooda ruhbaanta ay degi jireen, waa meel iyadoo sarreysa oo qofka u baahan yahay markuu meesha uu fuulayo inuu noocan ma uu adeegsado jaranjara iyo wax la mid inuu adeegsado, taasaa lagu magacaaba. Walidaalika waxay dhahaan waa sawaamic jamcu sawmaca calaa wasni fawcala ba iyadu ku timid, waa meel aad aad u sarreysa, birna meesha sare markaa ku leh. Haddaba waxaa fadhiisan jiray nimanka yuhuudda ah dadkooda culummada ah si aanay howlaha hawsha adduunyo ugu mashquulin oo cibaadada ugu go-aan. Habeenkiina waxay shidi jireen nal iyo light meel ayaa ka bi'ifay faynuus, waxbaa shidmi la shidi jiray si dadka meesha maraya xataa ugu calaamadaystaan. Walidaalika gabadha carabta xataa aad bay ugu badan tahay inay leeyihiin waxaan ku astaystay meeshii aan u socon lahaa oo calaamad ii noqotay si ay ii hagto ninka yahuudiga meesha. Weli waa la yaqaan fi adowla alcarabiya amaba aljaziira alcarabiya mawaadicda ay ku lahayaan, sawaamicda iyo diiraadka ay ku lahayaan, axbaartu ay degi jireen, wax la yaqaan. Marka soomacada taasaa marka loola jeeda. Waxaa kaloo culummadu ay tilmaameen haddana in maadaama la yidhi taas waxay gaar ku ahayd ruhbaantii nasaarada, qaar baa yidhi ruhbaantii nasaarada ula jeedaa ayay gaar ku ahayd, mise waxay gaar ku ahayd nimankii yuhuudda. Adigu meel waxay ahayd niman ruhbaanta ay iska leeyihiin. Albiic waa jamcu biica. Culummadu mar waxay leeyihiin asal ahaan kelimaddu waxay u muuqataa kelimad la mucarabeeyey oo carabi laga dhigay oo aan asal markaa lahayn, iyadu waxay gaar ku tahay oo keliya churcheska, kiniisadaha nimanka nasaaradu ay leeyihiin. Ama marka la yidhaha salawaat, marka la tilmaamo salawaaddu waxay gaar ku tahay kanaa'ista nimanka yuhuudda ay leeyihiin.
Ama maanta ama synagogues ha noqoto, ama meelaha iyagu ku caabudaan ay ku cibaadaystaan, ama temples ha lagu magacaabo, magac kasta ha la siiye, iyada marka loola jeeda. Masaajidan haddana waa la yaqaan. Haddaba marka buyuudda iyada ah, wuxuu leeyahay Ibn Catiya, halkaa dhowr qiraa ayaa ku jirta. Wuxuu leeyahay sulwaat kow, salwaat, silwaat, suluulu, suluub, suluuth, suluwaat, iyo wuxuu tilmaamayaa suluub, iyo wuxuu kaloo tilmaamayaa ama Alimaam Alqurtubi isna uu ku daray macna aan saa uga sii fogeyn. Intaa marka la isku geeyey waxay soo baxeen intaasoo qira ayaa marka ku jirta. Intana waxaa lala jeedaa waa meel mowdic diiniya oo Ilaahay lagu caabudo oo nimanka Yahuudda ay lahaan jireen. Ayadu macnaha marka macnaha koowaad culimmadu waxay leeyihiin tan waxay ahayd waa intii dabcan qabla alislaami ayaa la tilmaamaya, amaba fil islaami marka la joogo oo dadka muslimiinta marti u yihiin oo ay meesha ay degan yihiin, meelahooda cibaadada in loo nabadgeliya laga taaban, oo sidooda maadaama dhimiyiin ay yihiin meelay ku cibaadaysteen bay leeyihiin, meeshooda marka in loo nabadgeliyo. Taana waxay ka mid tahay axkaamtiina soo martay ee iyadoo faahfaahsanayd marka laga yahay dhimiyiinta wa kayfa yutacaamalu macahum. Yudkaru fiiha smullahi kathiiran. Wuxuu leeyahay Alimaam Alqurtubi fii hada dambe waxay u noqonaysaa masaajidda, maxaa yeele damiirku aqrab almadkuur buu u noqonaya. Halka Ilaahay subxaana wa tacaala aada loogu xusaayey waa meesha masaajidda ah, ama meelaha kale waxaa laga yaaba xusku inuusan ku badnayn. Marka yudkaru fiiha smullahi kathiira masaajidday u noqonaysa, ama in loola jeedo in ma aragtay yudkaru fiiha smullahi kathiira mawaadicdaas iyo meelaha diiniga ah Ilaahay baa lagu xusaa, ninka raahibka Ilaah buu ku xusaya, kana Ilaah buu ku xusaya in loola jeedo. Su-aasha marka isweydiinta laa waxay tahay, leesh masaajidda gadaal looga sheegay oo loo soo hormariyay sawaamic iyo biic iyo salawaat, masaajidana gadaal maxaa loogaga sheegay? Waxay leeyihiin Alimaam Alqurtubi jawaabtiisa waxay tahay, maxaa yeele masaajiddu way dambeysay, diimahan baa horreeyey, diinta Yahuudiga horreysay, diinta kale waxaa Masiixiyadda horreysay, tanna dad gadaal bay ka timi. Ta labaad, Ibn Caashuur isagu wuxuu leeyahay maya, lianna almasaajid acam, maadaama ay ka caamsan tahay oo ma aragtay xagga khayrka ay kaga caamsan tahay, saasaa loo dabamariyey. Kuwan hore waa iska khusuus wey, macnahan waa macno markaa la mid. Ta kale meesha waxaa ka muuqata, waxaa la sheegay waxaa maanta ay u yaqaanaan dadka Abrahamic faithska ay dhahaan, ama Ablibrahimiyuun, ama dadka dhaho annagu hal diin baanu u wada nisbo sheeganaa, oo qolyaha Yuhuudda ah iyo Masiixiyiinta iyo Muslimiinta oo leh hal meel baanu kasoo wada jeednaa. Waa sida ay waxay ka mid tahay All Religions in One Bowl, mashaariicda Amerikaanka ku awrkacsaday ka mid tahay. Qolyaha tilmaama waxay leeyihiin bimacnaa dhammaanteen hal diin aanu kasoo wada jeednaa, maadaama kuwana rabbi ay caabudaan, kuwana rabbi ay caabudaan, kuwana rabbi ay caabudaan, fakarka ha lagu kala duwanaada, ma arbaab kala duwanba, ma duruq kala duwanba, ma exclusively ba, ma inclusively ba, ma multipluralism miya, waxay ahaataba afkaar iyadan soo faahfaahsan nagu soo martay masaa'il xiwaar markaanu soo maraynay, waxay ahaataba kuwaanu marka rumuus bay u yihiin. Laakiin Ilaahay ma sheegin earth religions, ma sheegin Buddhismka meelahooda lama sheegin, nimanka Saabi'ada meelahooda lama sheegin, mushrikiinta lama sheegin, maxaa yeelay kitaab maba lahayn, muctabar ma lahayn. Laakiin qolyahan kutubay lahaayeen, Yahuuddu kitaab bay lahayd, Masiixiyiintu kitaab bay lahayd, muslimiintuna kitaab bay leeyihin. Waa sababta loo sheegay marka rumuus ay u noqdaan. Haddaba Ilaahi subxaana wa tacala macnaha sudmo walowlaa dafcu Allahi annaasa bacdahum bibacd lahudima sawaamic wabiic wasalawaatun. Idan bimacnaa marka annaga waxaan halkaa meesha waxaa ka muuqata in Qur-aanku uuna leeyahay waxaa la ilaalinaya xawsat addiin, waxaa la ilaalinaya dacwadii baa la ilaalinaya, waxaa la rabaa baaqi diinan inaan la wiiqin, waxaa la rabaa dadii inaan la istaagin. Idinba haddaydan taa aydan haysan lahayn oo aydan hore usoo dagaalanteen, waxba idinma hagaageen wey. Macnaha aayaddu ay tilmaamaysa macnaha wey. Laba qira ayaa ku jirta, dafcullaahi iyo difaacullaahi. Laba qirana way jirtaa, qira tashdiid lahudimat qira leh oo hadda aan aqrina, iyo lahudimat oo shid aanan lahayn. Marka waxay ku kala duwan tashdiidku takraar buu faa'iida luqada Carabiga. Lahudimad waxaa la burburin lahaa, dagaandigta laga dhigi lahaa, dhulka lala simi lahaa sawaamic. Ama lahudimad waxaa la burin yani amaba la dumin lahaa. Marka hudimad waa burburin, hudimadna waa dumin, labaduna dabcan af Soomaali waa isku mid, midna takraar un bay faa'iidaysa wey. Idan huna magacyadan hadda aanu tilmaannay asmaa'dooda waxay ku magacaan luqada Carabiga mushtarika fi musamayaatiha, ilaa biicada marka laga reebo. Biicadu waxay gaar ku tahay qolada lagu magacaabo Nasaara, sida markaa ayadu marka ay muujinayso. Ilahay haddana wuxuu yidhi walayansuranna Allahu man yansuruhu ina Allaha laqawiyun casiiz. Cidda Ilahay subxana wa taala heelkan uu tilmaamo waa kan man yansuruhu marka leeyahay.
Ilaah hiil kaagama baahna, gargaar iyo gurmadna kaagama baahna. Ee Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay diinahu, in tansuru Allaha yansurkum. Marka leeyahay in tansuruu diin Allah, Ilahay diinkiisa haddaad u nusraysaan, Ilahayna wuu idin nusraynaya, macnaha la tilmaamayo hunaa. Marka aayaddan marka wuxuu leeyahay Ibnu Khuways Mandaad, wuxuu leeyahay oo aimada Maalikiyada ugu waaweyn aayaddan, waana raggii qarnigii afraad dabayaaqadiisii noolaa, wuxuu leeyahay tadamanat hadihi alaayatu almanca min hadmi kanaa'isi ahli dimmati wa biyacihim wa buyuuti naarihim. Aayaddu waxay tilmaantay, buu leeyahay, in la diiday nimanka ahlu dimmaha ah ee heshiiska aanu la saxiixanay ee waddamada muslimiinta ku nool kanaa'istooda in la burburiyo iyo churcheskooda iyo meelaha ay leeyihiin. Laakiin wuxuu yidhaha wa buyuuti naarihim. Wa buyuuti naarihim waa meelo iyagu marka dab laga dhilin jiray, kadibna Ilaahay baan ku caabudayna bay dhihi jiray. Ibn Caashuur baa ka daba tegay, wuxuu leeyahay buyuutu naarihimta aayadda kuma jirin buu yidhi. Aayadda maanay reebin buyuuta naar, maxaa yeelay buyuutu naartu laguma sheego dikrullahi, laguma sheego Ilahi subxana wa tacala, laguma xuso, ee hawshaas hawl innaga inoo taal maahan buu rabaa inuu yidhaahdo. Allah subxana wa tacala markuu intaa uu sheegay kadib oo macnaha uu tilmaamo ayaa waxaa la leeyahay haddana waa kuwa marka qolyaha Ilaahay subxaana wa tacala u gargaaray. Aayadihii marka dib ugu laabano, Ilahay wuxuu leeyahay ina Allaha Ilaahay yudaaficu wuu difaacayaa can aladiina kuwii buu difaacaya aamanuu rumeeyey. Haddaba ogow, iimaan baa shardiya. In Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla kula khawaanin mid kastoo khiyaamo badan, kafuurin ee kufrin badan Ilaahay ma jecla, maadaama khiyaano iyo dhagar iyo dhib laydinku wado Ilaahay ma jecla. Udina waa la ogolaaday liladiina kuwii baa loo ogolaaday yuqaataluuna lala dagaalamay an yuqaatiluu inay dagaalamaan baa loo ogolaaday biannahum dulimuu bisababi annahum dulimuu in la dulmiyey sababteeda. Qirada kale aqri, adina Ilaahay wuxuu idmay liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu an yuqaatiluu. Qirada kale waa la mid. Ama udina aladiina yuqaatiluun, qolyaha hadda u tabaabushaysanaya inay dirirta ay galaan, biannahum dulimuu in la dulmiyey sababteedna ugu tabaabushaysanaya dirirtii, waa loo ogolaaday, waa loo idmay an yuqaatiluu inay diriraan. Wain Allaha calaa nasrihim Ilaahayna wuxuu karaa, ama wain Allaha Ilaahay calaa nasrihim iyaga hiilkooda laqadiinu allihii karow. Marka aladiina ukhrijuuda meesha taa laba meelood waad yeeli kartaa, fii mowdici khafdin waad dhigi kartaa laamta inay ku jaran tahay, ay aladiina liladiina kuwii baa loo ogolaaday inaad dhihi kartid. Iyadu markaa waa suurtagal macnahaas inaad aad u celisid asalkii hore, inaad u celisid marka waa suurtagal inaad ka dhigtid fii maxalli nasbin acni aladiina inaad dhahdid waad heli kartaa. Aladiina kuwii baa loo ogolaaday inay dagaalamaan ukhrijuu la soo saaray min diyaarihim guryahooda laga soo saaray bigayri xaqin xaq la'aan, ilaa an yaquuluu inay leeyihiin mooyaane rabbuna Allah, rabbigeen waa Allah. Jumladda mubtada iyo khabarka ka kooban oo iyadoo laba eray ah, innaga waxaa rabbi inoo ah ina maamula aanu caabudayna Allah, intaa keliya loo soo saaray. Walowlaa dafcu llaahi Ilaahay reebistiisa haddaanay ahaan lahayn annaasa dadka uu reebayo ka bedelo bacdahum qaarkood uu reebayo bacdin qaarka kale uu ku joojinaya haddaanay ahaan lahayn, soo maaha, lahudimat waa la burburin lahaa sawaamicu mowlacyo ayaa la burburin lahaa, wa biyacun kaniisado ay leeyihiin nimanka masiixiyiinta la burburin lahaa, wa salawaatun kaniisada ay leeyihiin nimanka Yuhuudda la burburin lahaa, wa masaajid meelo lagu cibaadaysto muslimiintu ay leeyihiin baa la burburin lahaa. Masaajidaasoo u celi marka yudkaru la xusayo fiiha iyada dhexdeeda ismullahi magaca Ilahay kaiiran in fara badan. Walayansuranna Allaahu Ilaahayna wuu u hiilinayaa man yansuru ciddii isaga diinkiisa u hiilisa. Ina Allaha Ilahay laqawiyun allihii awood badan weeye, casiizun ee haalib aan laga adkaan. Maxaa Ilahay subxana wa tacaala qur-aanka tacaamulka muslimka iyo hayru muslimka u dhexeeya Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim in Allaha yuxibu almuqsitiin. Qolyaha idinla dagaalamin guryihiinana aan idinka qixin inaad wanaag kula dhaqantaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinkama reebayo. Ilaahayna waa alla cadaalad jecel, cadaaladana yaqaan, waana alla cadaalad sameeya, saa kula dhaqma. Inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiin, wuxuu Rabbi diidayaa inaad la tacaamushaan ama aada wanaajisaan kuwa diinka idinkula dagaalamay, wa akhrajuukum min diyaarikum guryihiina idinka saaray, wadaaharuu calaa ikhraajikum isu soo habarwacday oo u soo ololeeyey oo huwa noqday oo idinka dagaal idinku soo qaaday inay baaba idinka dhigaan, an tuwalluuhum inaad weli ka dhigataan Ilahi wuu diidaya.
Oo qofkii kaa la yimaada welinimadaa sameeyana, fa ulaa'ika hum addaalimuun. Halkaa waa marka masalat alwalaa walbara meeshay ku dhisantay. Amaa qofka kan muslim maaha waan la dagaalamaya, ama muslim maaha waan diidaya, diin maaha. Maxaa nabiga sal alla alay wasalam xadiidkii Muslim ee Umu Salama waxay ay leedahay: qadimat calaya ummii wahiya mushrika afa asiluha? Hooyaday baa ii timid iyadoo mushrikada. Rasuul Allah wuxuu yidhi ninka siliha buu yidhi. Idan bimacnaa waxaa laga yaabaa in qaraababa uu noqdo, waxaa laga yaaba wax kasta idinka dhexeeya, laakiin masalada walaa walbaraa waxay imanaysaa markuu dagaal jiro, marka diinkayga u badbaadi waayo, marka gurigayga laga saaro. Laakiin inta ay taagan tahaba tacaamulka guud islaamkuna ma diidin, waana muqaraadka, waana meesha khaldiga uu ka dhaco. Khaldigu meeshuu ka dhaco bimacnaa bimujarad ninkan diintan buu haystaa, aniga ma arki karo, mujarad diinteeda diin ka duwan buu haystaa, waa la dagaalamaya. Taama islaamku wuxuu ka duulaya ma islaamku waa maxay haddaad ii badbaadin weydo? Bimacnaa waa maxay xitaa alxasharaat aad arkaysaan, cayaanka kan haddaan la badbaadin waa dhibtooda. Waxaan xustaa maraan Malaysia joogin, Malaysia waxaad arkaysaa in masasku aad bay ugu badan yihiin, xasharaadkun aad Aasiya o dhan waa saas, dibqalooca badan waxbaa dibqalooca baan arkay. Markaasaan dhagax weyn la soo orday, markaas war dhig, lama taabtay yidhahdeen. Maxaa dhacay baa waxay yidhahdeen meelaha inay iska maraan soo ma aragtaa dadka waxay yidhahdeen ma qaniinaan, laakiin maalintii hal la dilo, maalinkaad dishid hal xabo, kulligood way soo wada baxayaan, adigna dagaal bay kula gelayaan. Haddii xasharaadku ay saa u dagaalamayaan, haddii dawaabtu ay dagaalamayso, waad aragtay yani wax yar oo bini aadamka ka mid ah makhluuqaadka Ilaahay haddaad wax yar u geyso kula dagaalamaya. Idan masaladu markay taagan tahay meeshaad joogtaan kugu imanaya, waan ku weeraraya markay taagan tahay, masalada masala laga hadlaya. Amaa laakiin masalada markay tacaamul taagan tahay, islaamku saas u qurux badan yahay. Aladiina in makkannaahum waa kuwee marka? Walayansuranna Allahu man yansuru. Haddaba aladiinadaas ama maxalu jarkii saar weli oo liladiina yuqaataluunada u celi, oo amaba walayansuranna Allahu u celi, Ilaahay wuxuu u gargaaraya aladiina kuwii u gargaaraya. Intuu marka waa suurtagal fii maxalli khafdin inaad dhigtid iyo fii maxalli nasbin. Aladiina kuwii Ilahay u gargaaraya in makkannaahum haddaanu gacanta u gelina fi lardi dhulka, tamkiin haddaanu siino, aqaamuu salaata salaada ooga, wa aatow zakaata sakadana gutoo bixiya, wa amaruu fara bilmacruufi wanaagga fara, wanahow reeba can ilmunkari munkarkana reeba oo xumidii reeba. Walilaahi Ilaahay bay u ahaatay caaqibatu lumuuri, umuurta teeda dambena Ilaah baa iskale. Shay walba waxa laga yeelayo dambeedkiisa dambe Ilaahay subxaana wa tacala baa iskale. Halkanna waxaa laga hadlay tamkiin. Tamkiinku waa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku makaniyo meelaad degtid oo amni ah oo dagaal aan lahayn oo buuq aanan lahayn, aada xor u tahay diinkaaga, cid ku hor istaagaysana aanay jirin. Ilahay subxana wa tacala markuu tamkiinka uu sheegayana oo fi lqur'aani alkariim fi suurati Nnuur afar shardi baa la sheegay. Wacad Allahu aladiina aamanuu minkum camiluu asaalixaat la yastakhlifanahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amnaa yacbuduunani laa yushrikuuna bi shayan. Aayadda koowaad waxay tilmaantay aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat, iimaan camal wanaagsan. Labo, aakhirkana waxaa la yidhi yacbuduunani laa yushrikuuna bishay, alcibaada wacadam alishraak. Afartaa marka la helo Ilahay ummaddu tamkiin buu siiyaa. Haddaba markii tamkiinka u yimaado, tamkiinku waa maxay? Inaad adiga saytarada gacanta ay kugu jirto, inuu maamulka gacanta uu kugu jiro, inaan adiga lagu maamulin, inaad wax maamushid, inaad awoodda adiga leedahay aan lagaa lahayn, inaad wax muquunin kartaa lagu muquunin karin. Tamkiinkana Ilaahay subxana wa tacala iskama bixiye ah, shuruuddaaba ku bixiya. Haddaba marka haddaad aragtid tamkiinka inay waayaan oo kan barakacaya muslim uu yahay, kan ordaya muslim uu yahay, kan qaxaya muslim uu yahay, kan dambiishiisa iyo dharkiisa iyo bustayaashiisa madaxa ku wataya qaxaya muslim uu yahay, kan leeyahay ha loo sameeyo ma aragtay mucaawana, ha loo gurmado muslim uu yahay, kan gurigiisa degila muslim markuu yahay, wa fii nafsi alwaqti isoo islaamka uu watana Ilaahay subxaana wa tacaala tamkiinka aanu siin, Ilaahayna wacada uu leeyahay, in Allaha yudaafic Ilaahay uu leeyahay. Halkaa waxaa muuqata iimaankeena in dib loogu laabto wey. Maxaa la saxbu rasuulillahi sal alla alay wasalam oo la leeyahay midkood marka la sifeynayo wuxuu ahaa iimaan dhulka soconaya la leeyahay. Haddaad aragtid qur-aan soconaya inaad aragtid dadka arag la leeyahay ayaa hal khalad ay galeen baa Ilaahay subxana wa tacala hilka dib ugula laabtay. Dadkeenan taariku salaadka uu ka buuxo oo laa yakul tacaamaka ilaa taqiyun tana aanay noo xisaabsanayn, dadkeenan ee xijaabka waa gariib u arka oo nin maanta kula dagaalamayo Haweenaydiisa maxay u xijaabatay? Qadaayaadka noo yimaaday ka mid tahay. Nin arkaya 24-ka sac mucaamalaadkii zawjiga ah, nin uun haweeney uu maantana iska daba meermeerinaya iyo haweeney maantana odayga maaragtay hilfaha u qaadaysa, dadkan saa u tacaamulaya in Ilaahay subxaana wa tacaala tamkiin siiniyo waa bayna athara wathuraya, waa kaafi kala dheeri, laba shay aan isku imanin wey. Haddaba tamkiinku wuxuu u baahan yahay aliimaan walcamal asaalix. Iimaanku qalbigu ku jira, waana wax qalbiga ku dega, waa wax jawaarixda u baahan, waa wax sakiino keena. In iimaan uu jirona, ma alladii yusadiquhu? Alladii yusadiquhu alcamal, camalka in la helo wey. Ilahi subxana wa tacala cibaado u baahan. Haddaba Allah subxana aladiina in makkannahum fi lard, tamkiinku marka tamkiin waxaa jira juz'iya iyo mid kulliya jira. Laga yaaba tamkiin juz'iya mid kulliya jira. Mathalan Ilahi subxana wa tacala waxaa laga yaabaa dowlad iyo maamulba gacan bad kuma gelin, meel yaraad adigu mas-uul ka tahay Ilahay gacanta ku geli. Gurigaaga tamkiin laftirkiisa wey. Haddaad habeenkii intaad seexatid oo dhibaato iyadoo ayaan jirin, subax markaa soo toosid dhibaato aanay jirin, guriga nabad uu yahay, aaminan fii sirbihi qofka uu yahay. Haddii intaa qofkii salaada laga waayo oo zakadii laga waayo oo almar macruuf laga waayo oo nahyi can lmunkar, sidee tamkiin intaa ka weyn qofka ugu hanqaltaagi karaa wey? Waa halka aan leenahay marka individual levels, on individual level cala alafraad one one baa Ilahi subxana wa taala xisaabtaa, midna waa ka umma ayaa Ilahi subxana wa taala la xisaabtamaya. Marka si tamkiinka loo gaara waa in adiga tagyiir lagaa helo wey. Wuxuu yidhi nin Chinese ah ayaa wuxuu yidhi, waxaan ku fakara buu yidhi in caalamka bedela buu yidhi. 40 sano igu qaadata buu yidhi to bring about a change, inaan wax bedelo. Kadib waxaan ogaada buu yidhi change iyo bedelid inaanay suurtagal ahayn ilaa horta inaan aniga iska bilaabo. Markaan aniga iska dhammaado oo islaanteyda aan iyada aan toosiyo, oo ubadkii aan dhalay aan toosiyo, oo familiga aan ka dhashay aan toosiyo, oo xaafadaan deganaha aan toosiyo, oo jaaliyadda la noolaha aan toosiyo, oo magaalada aan toosiyo, oo wadanka aan ka waddan kale u gudbi karaa. Laakiin haddii change-iga anigaba aanan rabin, aniga aanan isbedelin, sidee marka suurtagal ku tahay qolo kale inaan bedelo? In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilahay ummad iskama bedel ilaa iska bedel. Ilahay wuxuu yidhi maa bianfusihim, alxaala aliqtisaadiya, alxaala alsiyaasiya, alxaala alijtimaaciya, alxaala addiiniya, alwacyi addiini, intuba haddaanay from the basics aanay ka soo bilaaban, say suurtagal ku tahay inuu qof ummad uu bedelo wey? Haddaba muslimiinta marka waxaan u baahannahay muraajaca daatiya, in innaga dib isugu laabana maxaa naga khaldan. Tamkiinkuna iskama yimaado. Laga yaaba maanta haddii aan kam tamkiinka aan bilowna asaaskiisa oo aniga isa saxo, adiga isa saxdo, isagu isa saxo, iyadu isa saxdo, oo collectively kadibna uu u yimaado. Midna waa collectively, midna waa individual. Collectively loo saxo. Laga yaabo haddii xitaa maanta innaga mirihiisa aan gura weyno oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu keeno cumrigeenu inuu saa ku dhammaado, waxaa guranaya dadka innaga naga dambeeya ee ubadka ah, waxaa guranaya firka naga soo farcamaa guranaya mirahan. Ilaahi subxaana wa tacaala siduu u ballan qaada wey, it will be reaped. Maalinay noqoto waa la guran doonaa, ama ha noqoto caajilan ama aajilan, laakiin waqti bay u baahan tahay iyadoo tasiix laga hormariyo. Jala wacala marka wuxuu yidhi aqaamu salaata kow, wa aatow zakaata labo, wa amaruu bilmacruufi saddex, wanahuu can ilmunkari afar. Afartaa buu sheegay. Wa aatow zakaata qirada Xafsa waa afarta meela wa aatow ay dhehday ka mid tahay tanuna ee wa aatawu loo aqriyo. Haddaba waxay culimmadu leeyihiin alamru bilmacruufi macnihiis wuxuu yahay wanaag baan farayaa, macnaheedu wuxuu yahay munkar baan diida wey. Munkar baan diidana macnihiis wuxuu yahay wanaag baan farayaa wey. Haddii alamru bilmacruuf aayilun ila annahyi can ilmunkar والنهي عن المنكر آيل إلى المعروف, labadooda midba midda kale bedel bay ka noqon kartaayo. Oo haddii alamr macruuf la sheegay, annahyi can lmunkar in la sheega uma baahna. Haddii annahyi can lmunkar la sheegay, alamr macruuf in looma baahna. Laakiin halkan Ilaahay subxaana wa tacala isugu kaa dara, waxaa la rabaa in la muujiyo laba mabda, sida salaada iyo soonka aanay u kala, salaada iyo zakada aanay u kala harin, oo Qur-aanka si ay isugu lamaanan yihiin ayaa alamr macruuf wanahyi can lmunkar aanay u kala harin. Marka bulshadu markii salaada la helo iyadaa la hormariya arag macala salaadu waa cimaadu diin wey. Nabiga sal ly slam markuu rabo qole inuu weerar uu ku qaado, markuu adin uu maqlo uu ka gaabsan jiray, dib baa loo soo rogaal celin jiray, ciidanka o dhan waa la celin jiray. Maxaa la salaadu iyada astaynaysa. Laakiin nin magaca uun muslimka ah, ama aabahay baa muslim ah leh, ama hooyadii baa muslimad ah, ama bimujarad inuu Soomaali baan, magac Soomaali buu wataa, laakiin ma tukado, wuxuuna ka hadlayaa masalat diin. Waxaa laga yaabaa in 24-ka saac aadama ka joogi karin Facebooka iyo tandiirkiisa iyo meel kasta isaga ku jira islaamka u hadlaya, mana tukado. Wuxuu rabaa gabar in lagu mehriyo, ma tukado. Wuxuu rabaa markuu dhintay in la xabaalo oo la aaso, la mayruu raba, mana tukado. Wuxuu rabaa quuraha muslimiinta in la geeyo, mana tukado. Innagana haddaan ka hadalno oo liya ninkan taariku salaadka islaamka kama tirsanana, markiiba bahashu waxay isku bedelaysaa holihii khatarta ahaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ummadda aanu ku socono. Zakadan oo Ilaahay subxaana wa tacala ogyahay hantidaadu intay la egta, inuu qofka uu kala xado Ama aanu bixin ama uu bakhaylo iyadoo mabaadi'da diinta ay tahay, oo uu leeyahay Cumar Abubakr radi Allahu canhu fi xadiithi: wallahi low manacuunii ciqaalan kaanuu yu'adduunahu lirasuuli yu'adduunaha lirasuuli illahi sal alla alay wasalam. Wallahi hadday ii diidaan in yar, nirig yar ama xarig yar, biriwaayatayn oo rasuulka ay siin jireen, dagaal baan ku qaadaa laleeyahay. Mowduuc ilan ma sahlana istibaaxa dimaa annaas, dadka dhiigooda in la banaysto ilaa wax weyn inay ka tagaan mooyaane. Sida Abubakar meesha uu leeyahay, dadka fudaystay alamru binahyi can ilmunkarina inaan diyaar aanan u ahayn. Taa marka waxay ka mid tahay khatarta Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamo. Haddaba Qur-aanku wuxuu leeyahay: walowlaa dafcu Allahi annaasa bacdahum bibacdin lahudima asawaamic. Walidalika Abu Darda hadaliisa waxaa ka mid a: lowlaa ana Allaha caza wajalla yadfacu biman fi lmasaajidi can man laysa fi lmasaajid. Dadka masaajidda ku jira baa Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku badbaadinaya dadka masaajidda ku jira. Dadka ghaswada aaday Ilahay wuxuu ku badbaadinaya kuwaana ghaswada aadaynin. Ilahay subxana wa tacala macnahaas oo tafsiirka aan kasoo tegey baa dib ugu laabtay iyo macno lamida oo tafsiir aad aad u quruxsan ahaa. Haddaba aladiina in makkannahum fi lardi aqaamuu asalaata waaatawu zakata waamaruu bilmacruufi wanahuu can lmunkar walilahi caaqibatu lumuur. Wain yukadibuuka Muxamedo, hadday ku beeniyaan, faqad kadabat waxaa beeniday qablahum iyaga hortooda qowmu Nuuxin, Nuux qoomkii baa beeniyey, wacaadun Caad baa beeniyey, wathamuudu Thamuud baa beeniyey, wa qowmu Ibraahiima Ibraahim qowmkii ayaa beeniyey, wa qowmu Luutin Luut qoomkiina waa uu beeniyey, wa kudiba Muusaa wa asxaabu Madyana Madyan asxaabtii baa beeniyey, wa kudiba Muusaa Muusena waa la beeniyey. Fa amlaytu waxaan u kortay oo sugay lilkaafiriina kuwa gaalada ahaa, uma akhadtum kadibna gacan baan ku dhigay. Fa kayfa kaana haddaba sidee buu ahaada ka waran nakiiri ay nakiirii aniga ciqaabkayga qolyaha sida aan u ciqaabay, bal adigu ka waran wixii soo marow. Idan halkaa marka waxaa ka muuqata qolyaha laga hadlay waa qowmi Ibraahim, waa qolyihii waa Kuldaaniyiinta wey. Asxaaba Madyanka la sheegana waa qowmi Shucayb wey. Haddaba Ilaahi subxaana wa tacaala marka ma dhihin biqowmi Shucaybin, maxaa lafdigaa takraar soo maray saddex mar in la soo celiya noqonaysaa, marka waa laga tagay oo lama soo celin. Latiifadus waxay ku jirtaa laba meelood. Kow, qowmi Ibraahim Qur-aanka intaan aqrinayna markii ummada la halaaga waa qowmi Ibraahimta lama sheegi jirin, laakiin halka kan waa la sheegay oo qowmi Ibraahim baa la keenay. Sababtana waxay tahay wax kale maaha, maxaa yeelay nimankan mushrikiinta ah ee khitaabka u dhacayo iyo qowmi Ibraahim shabah weyn baa ka dhexeeya. Shabaha koowaad waa maxay? Kow, takdiib rusul wa adiyatuhum, in rususha inta la beeniyo la adiyadeeyo. Qowmi Ibraahimna waa ay sameeyeen, nimanka mushrikiintana waa ay sameeyeen. Labo, Nebi Maxamed oo la saaray oo dhulkuu deganaa laga saaray oo nimanka mushrikiinta ay ka saareen, iyo Nebi Ibraahim oo dhulkiisa laga saaray yiri waqaala innii daahibun ilaa Rabbii sayahdiinna, halkaana way ka siman yihiin. Maadaama labadaa dhan ay ka wada siman yihiin ayaa waxaa la rabaa in la leeyahay qolyo idinka idin shabahdaa taariikhda soo martay, waa nimankii Kuldaaniyiinta ahaa sida fooshuxu Nebi Ibraahim ula dhaqmay oo dabka u qalqaaliyey inay ku ridaan oo waxaa geystay Ilaahay subxana wa tacala meeshaasuu ku ogaado. Idina haddii weli marinka aad ku taagan tihiin halka aad u yeeloobi doonta waa meesha wey macnaha in la yidhahdo. Haddaba markii la yidhi qolyaha kan ism bimacnaa binaa lilfaacil marka laga hadlay wakadaba kadabat kadabat marka la yidhi ayaa waxaa wakudiba Muusa, Muusena waa la beeniyey. Allah subxana wa tacala marka cidda beeniday ma dhihi reer Bani Israiil. Reer Bani Israiil waa dadka loo diray. Nebi Muuse waxaa beeniyey nimankii Qibtiyiintaa beeniyey, Fircawn yaa beeniyey. Haddaba marka waxa wakudiba Muusa, Muusena waa la beeniyey oo Ilahay ma dhihi reer Bani Israiil baa beeniyey, waxaa la yidhi Muusa la beeniyey, waa qolyaha iyo intii kale marka raaci karta. Latiifada kale waxay tahay Ilahi subxana wa tacaala fakayfa kaana nakiir. Nakiir kelmaddan balaaqa ahaan waxay ahayd fakayfa kaana ciqaabi haddii la dhaho maqaam munaasib ay degi lahayd, laakiin maadaama wax laga hadlaya munkar ay ahayd, munkarkan uu u baahan yahay radci daran in aad iyo aad loo hor istaago ayaa muslimiinta waxaa leeyahay, waa Ibnu Caashuur latiifadan isagaa sameynaya, wuxuu leeyahay muslimiinta lagu tirtirsiinayaa munkarka si ba'an inay ula dagaalamaan. Allah subxaana wa tacala nakiir baan u geysta buu leeyahay, yacni inkaarka waa maxay? Si xun baan ula dagaalamaa munkarkii. Idina saasaa ladinkaga baahan yahay, waana latiifa markaa meesheeda leh. Culimmaduna waxay dhihi jireen xikmadu waxay keenaysaa qofka Allah subxaana wa tacaala suncigiisa wanaagsan inuu kaga daydo. Ilahi subxana wa tacala munkarkuu diida, Allah subxana wa tacala khayrkuu jecel yahay, Ilahay muuminkuu jecel yahay, Ilaah munaafiquu necab yahay. Idan tashabuhaasna waa tashabuh aad aad u qurux badan. Wuxuunu ku leeyahay wa fi hada almajaali tatasaabaqu jiyaadu lhimami buu leeyahay sheekha, waana tafsiir meeshiisa markaa leh. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay faka'ayin min qarya, faka'ayin badana oo badanaa, min qaryatin ay min ahli qarya. Dhowr jeer waxaan tilmaannay qaryada oo ah magaalada inaan iyada loola jeedina dadka meesha degan ahlaha in loola jeedo. Qaryadaasu ahlaknaaha aanu halaagnay, walxaal hiya iyadoo daalimatun midii daalimad ah oo mushrikad ah, fa hiya iyadu khaawiyatun tii dhacda weeye, calaa curuushihaa saanqaafkeeday ku dul dhacday ku dul habsatay. Wa bi'rin wa kam min bi'rin, haddaba ceel badanaa, ceelkaasoo mucatalatin laga tegey ama la halleeyey ama guray. Wa qasrin badanaa sar, sartaasoo mashiidin iyadoo la dhisay ama la dheereeyo oo Ilahay subxana wa taala dhulka uu dhigay. Haddaba waxaa la leeyahay idinku maxaa tihiin dadkiina mushrikiinta Nebi Maxamed maanta hortaagan, idinku maxaa tihiin wey mowdicinu icraabiga waa maxay? Haddii ummadihii idinka horreeyey qur-aankan uu leeyahay ashaddu quwa, kuwa idinka awood badan, idinka tamkiin badan oo dhulka Ilahay subxana wa tacaala gacanta u geliya, haddii Ilahay meesha uu mariyey, man antum xataa tucaariduuh, yaa tihiin idinku nebiga sal alla alay slam aad uga hor imanaysaan? Waa jawaab basiit. Kadib baa Ilahay subxana wa taala mithaal keenaya. Waxaa la tilmaamaya marka laba mithaal, dadku xadaaro, dad in alxadar inay yihiin oo reer magaal ay yihiin, kadibna ay yihiin maalan xawaadirtii iyo meelaha magaaladu ay ka jirto ilbaxnimadu ka jirtay, niman boqorra ayaa joogay. Marka waxaa la dhihi karaa muduntii waa meelaha xadaaradu ay ka jirto, ama dadku noloshoodu waxay ku salaysan tahay miyi iyo baadiyay ku salaysan tahay. Haddaba qusuurta waxay ka jirtaa meelaha magaalada ah, waa xadaaro, waxay asteynaysaa, qasrigu wuxuu asteynayaa xadaaradii iyo magaaladii iyo ilbaxnimadii u asteynaya, halka ceelashu ay asteynayaan ama example ama for example u yihiin amaba ay muujinayaan, waxay u taagan yihiin baadiyihii iyo miyigii noloshiisa. Marka miyi iyo magaalaba dhulkaanu marinay, halkaasaanu gaarsiinay markay Ilaahay subxana wa tacala rusushiisa ay caasiyeen. Man antum xataa tucaariduu, su-aasha marka lay soo laabanaysaa. Marka fa hiya khaawiyatun, khaawigu waa shay saa shay collapse noqda, soo duldhaca wey. Curuushihana waa jamcu carshin, waa saanqaafka. Marka khaawiyatun calaa curuushiha waa judraantii, derbiyadii iyo gidaaradii oo dhismaha uu ka samaysnaa baa isku dul habsanaya. Kadibna waxaa hoos maraya waa maxay? Carshigii saanqaafka markuu hoos maro ayaa afarta derbiya geesaha kaga jiray iyo afarta gidaar baa ku dul habsanaya, iyadoo dhan saabay noqotay. Taana waxay mithaal u tahay markuu rampage uu dhaco, burbur uu dhaco, devastated meesha uu noqoto, lagu kala tago. Ta labaad culimadu waxay leeyihin waa bi'rin mucatala, bi'rintaas fakamtaa bay ku cadfantaa maya eh, wa bi'rin mucatalatin ay bimacnaa khaawiyatun curuushuha calaa hadihi alaabaar, ceelashay ka dul dhacdana macnaha iyadona macna culummadu ay tilmaameen bay ka mid tahay. Mucatala tactiilku waa shay markuu idle noqdo ama laga tago uu shaqayn waayo. Maalan tacatala aljihaaz, mobilekii baa shaqayn waaya, aljihaaz telefoonkii, iPadkii baa shaqayn waaya, tacatalat alkamera asal ahaan wey. Tacadulka waa maxay? Laba mid macnaha waxaa ka mid, macnihiis waxaa ka mid ah ceelashii baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka dhigay mid iyadoo laga qaxay. Ceelashu way shaqaynayaan, biyuhu way ku jiraan, laakiin dadkii waraaban lahaa oo doonta dirsan lahaa oo daran lahaa baa Ilaahay baabi'iyey. Marka yaa isticmaalay? Waa bi'rin mucatala. Idan mucatala waa mid iyadoo laga tegey oo cid danaynaysa aanay jirin. Ama mucatala in loola jeedo ceelkaas inuu noqdo aabaar ghaa'ira, ceelo iyagu guray oo biyaba aan lagu hayn oo ka kac noqdan, iyadana waa suurtagal. Qasrigu marka mashiid laba macno buu noqon karaa: dhismo mashiid murtafica, walow kuntu fii buruujin mushayida, markaanu soo marayna ayaanu soo dul istaagna. Ama mashiidku wuxuu noqon karaa dhismo qilaac ah amaba runtii aad iyo aad u adag oo loogu talagalay inay dhufayso ay noqdaan, oo markuu dagaal uu dhaco xabadda iyo waxba aanay kasoo dhex dusi karin. Dad meelaha deganna dhulkaan uu gelina buu leeyahay Rabbulcaalamiin. Idan idinku maxaa tihiin wey? Idan intaasoo dhanba waa macno markaa meeshiis. Walaalika Alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay waxaa la tilmaamaa ceelashan hadda la sheegayo iyo qusuurtan waaweyn inay ku yaaleen meel lagu magacaabo Xadramuut, waa la yaqaan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay ceelka la sheegayo waa ceelkii Arras ahaa, Cadan buu ku yiil. Haddana waxaa lagu magacaabo Xaduur buu leeyahay. Dadka meesha degan waa dadkii Nebi Saalix rumeeyey, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala markii iimaanka uu ka aqbalay bay waxay ku dambeeyeen haddana inay sanamka caabudaan.
Sanam caabuditaan markay bilaabeen baa Ilahi subxana wa tacala wuxuu usoo saaray nebi la magac baxay Xandala ibnu Safwaan. Cibaadata sanam buu ka reebay, waa ay diideen. Kadibna Ilahi subxana wa tacala muxuu ku salliday? Abaaruu ku salliday, in ilaa heer ceelashu ay guraan, ilaa heer ay iyagoo dhanba haraad ay markaa la li'daan, taaba marka gaartay. Marka Alimaam Alqurtubi macnahaasuu tilmaamaya, Ibn Cashuurna waa soo naqlinaya. Waxay ahaataa halkaa marka waxaa muuqata in ay noqoto darsi, inay u noqoto qolyaha madax adayga badan ee nebiga ka hor imanaya. Waxaa la idinku waxba ma ihdina, Ilaahay subxaana wa tacala waxba lama aha in guryaha degantiina laydinka saaro, in ceelay, in haraad laidiin dilo, in ceelashiina aad ka tagtaan, inay biyuhu guraan oo ka kac noqdaan. Ilahay subxana waxba lama aha, maxaa horaa loo soo sameeyey. Faka'ayin min qarya, min ahli qarya badana dad meel degan, qaryadaasu ahlaknaha aanu halaagnay, walxaal hiya iyadoo daalimatun midii dulmisay ah lirabbiha walinafsiha walimujtamiciha walirasuuliha badana, ama shirkiga la timi. Fa hiya iyadoo khaawiyatun midii dhacday ay tahay calaa curuushiha saanqaafkeeda ku dul habsatay. Wa bi'rin wa kam min bi'rin badana ceel, bi'rigaasoo mucatalatin amaba aabaartaasoo mucatalatin iyadoo laga tegey amaba biyaheeda ay gureen. Wa qasrin wa kam min qasrin guri badana dhismo, dhismahaasoo mashiidin la adkeeye ama dheero, Ilahi subxana wataala dhulka uu mariye badana. Marka waa bi'rin. Waxaa la weydiiyey axad alculamaa, waxaa la yidhi wa bi'rin ma hamza laga dhigayaa marka la aqrinayo? Markaasuu wuxuu yidhi haddii carabtu ay hamza u samayn jirtana hamza u samee. Qiraa'adka marka waa bi'rin wa ilaa warash oo wa biirin oo iyadu markaa qiradeeda caadiga ay tahay. Jala wacala wuxuu yidhi afalam takun lahum miyaan, afalam yasiiruu dheh, miyaanay socon, fi lardi dhulka miyaanay ku socon, oo fatakuuna lahum ay u ahaato quluubun quluub, quluubtaasu yacqiluuna ay gartaan biha wax ku gartaan, ow amaseba aadaanun dhago, dhagahaasu yasmacuuna ay ku maqlaan bihaa iyada. Fa inahaa sha'niye laa tacmaa ma tirtiranto al absaaru aragyada, walaakina tacmaa waxaa indha beeloo tirtirma alquluubu quluubtii allatii taasoo fi suduuri laabyaasha dhex ahaatay. Halkan ha inoogu joogo darsiga, wa ilaahuna billahi.